Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ku taagannahay dowladda walaalaha ee Russia oo runtii gargaar gurmada nala soo gaartay, gargaarkaasoo loogu talagalay xilli abaareedkii adkaa ee gobolka ka dhacay. Dabcan dowladda Russia ma aha markii ugu horreysay ee gargaar keento. Waxaa ogtihiin 2023-dii gargaar runtii aad u fara badan ayay keentay. Haddana gargaarkan bilow waayey. Waxaan u mahad celinayaa safiirka Russia ee runtii Jabuuti iyo Soomaaliya u qaabilsan iyo tiimka hay-adda maaraynta ama wasaaradda maaraynta musiibooyinka Russia ee runtii alaabtan keenay. Guud ahaan waxaan u mahad celinayaa shacabka Russia iyo dowladda iyo madaxweynaha Putin iyo dhammaan runtii intii ka qayb qaadatay. Waxay runtii ay muujinayaan saaxiibtinimada iyo walaaltinimada ay kala taagan yihiin. Waan uga mahad celinaynaa runtii. Ma ahan dowladda Russia waa dowlad wakti dheer ummadda Soomaaliyeed abaal ku leh. Abaartii la yiqiinay oo 75-tii waxay ka qabteen waa ogeedeen. Guud ahaan marka mar kastoo xaalad ay jirto emergency way noo soo gudmadaan, wayna noo joogaan. Marka aad iyo aad aan u mahad celinayaa, waana ku mahadsan yihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa safiirka Russia. Aad waa mahadsantahay.